Anigoo ah Xildhibaan Xasan Axmed Caynaan, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Borame, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Siraanyi, garowshihii uu garaabay ee uu yidhi waan aqbalay, waana wax suurtagala. Saamigii uu ka hadlay ay ka hadleen odayaasha reer Borame oo run ahaantii wax suuragalna lahaa, maadaama uu madaxweynihii dalku uu yidhi arrintaasi waa arrin suurtagala, waxaan leenahay madaxweyne, hay 5ta sanee dambena adaan kugu darnay, laakiin waa inaad odayaashaasi soo u yeedhaa, waa inaad ballan u qabataa, waa inaad reer Boorama qancisaa. Mushkiladdan dhan ee Somaliland kaaga dilaacday waa Booramadii aad diidday wixii odayaasha kuu sheegeen. Waxaan jecelahay hadalkaa fiicanee kaa soo yeedhay inaad hirgeliso oo aad si deg dega toddobaadkan gudaheed arrintii sidii aad tiri toddobaad gudaheed baan ku dhammaynayaa inay ku dhammaato arrintaasi ayaan kaa rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
Magacayga Aadan Cawaale Ismaaciil baa lahaa. Shalay waxaan daawanayay khudbaddii madaxweynuhu TV-gii uu ka hadlayey, waan hor joogay. Kolley aragtiyaha bini'aadanku dee ninba dhanunbay wax iska tusaa. Khudbaddii madaxweynaha saddex qaybood buu ka soo qaatay Awdal ahaan. Waa kow, mid wuxuu soo qaatay tii cuqaasha ay waraaqii ay u soo qoreen oo madaxweynuhu uu aad ugu mashxarayd oo uu arkay wax maaquula oo uu yidhi wax hufan bay soo qoreen. Taasi meel bay ahayd. Midna wuxuu ku sheegay in dadaan gobolka u dhalanin ay dibadda ay ka soo tuurtuurayaan. Midna wuxuu ku sheegay niman siyaasiyiina oo xildoona oo raba inay ummadda kiciyaan. Horta ta cuqaasha waxa weeyaan dee waa sidaa madaxweynuhu uu sheegay oo inuu u arkay inay maaquul tahay, uu arkay inay xaq u leeyihiin in ay dadka Somaliland ay siman yihiin, wixii ka maqanna ay u keensan karaan. Kolley halkaa madaxweynuhu u asiibay, laakiin waxa weeyaan ta dushaa laga soo tuurtuurayaa waxa madaxweynaha war qaldan baa loo geeyey. Ree Awdal waa Somaliland, waa waddankooga, waxa weeyaan way hiiliyahoobay way la ag joogaan, waxbay dhaliilayaan, halkaasa ayay dhaliilayaan, halkaasaa giirgiir leh, giirgiirka unbay diidan yihiin, ma diidana xukunka dadkooga, way u dhimanayaan. Waa kuwa ku dhimanaya dee maxay ahayd Kal Shaale iyo meel heblaayo, halkaa waa kuwa ku dhimanaya, sidaasay kuwana diyaar ugu yihiin. Waxa weeyaan way dhexdanun weeyi oo wax dadku ay tirsanayaan unbaa jira. Dibaddu nama xukunto, Xamar la nagama xukumo, ma yeelayno. Halkay Somaliland ka taagantahan annaguna ka taagannahay, laakiin xaq baan u leenahay inaan doonanno waxaan gobol ahaan iyo ummad ahaan u leenahay inaan ka hadalno. Cidda nagu cadaadisana kama yeelayno, waxaan ka yeelayno.
Khudbadda markaa sideed u dareentay adigu?
Khudbadda madaxweynaha anigu waxaan leeyahay ta odayaasha uu ka hadlay waa sidaa madaxweynuhu qaatay.
Aragtidayda waxaan u arkaa inay ahayd tu dhammaystiran oo arrimo badan buu ka hadlay. Iminka markaad eegto xisbiyada mucaaradka, waxyaalihii ay ku ololeyn jireen xisbiga Kulmiye iyo maanta iyagoo halkay ololaha ka bilaabeen laba kala fog weeyaan. Marka waxaad muddaa inuu meelo badan ka hadlay. Wuxuu ka hadlay cabashadii gobolka Awdal ka hadlay, wuxuu ka hadlay nimankan muxuu ahaa mucaaradka dariiqa ay u marayaan mucaaradnimadooda ay u marayaan oo dee adu waxyaalo badan waxaan isku soo duub waxaan u arkaa inuu waxyaalo badan oo xilligan taagnaa oo sida ugu habboon uga hadlaan u arkaa.
Madaxweynuhu khudbaddii haddii aanan ka hadlo, khudbaddii madaxweynuhu shalay soo jeediyey waxay ahayd khudbad aad iyo aad u muhiima oo dhinacyo badan oo ay khusaysana taabanaysa. Anugu ra'yigayga markaan ka hadlo, beryahan dambe inagu Somaliland waa qaran ay dadkan deganay yeertaan, dadka yeertay wax qurux badan markaa in hore aynu soo soconno xaggii dimuqraadiyadda, laakiin waxa yar farxumaa in qabiil dib loogu noqdo. Dee waa run oo nin walba waxaa ka sarreeya sharciga, waa run, laakiin waxaa qurux badan inuu nin walba saa ogaado fiican. Waddanka haddii nin walba dhinaca uu idhaahdo dhinaciisa aad ka gubtaysa idhaahdo, dee waxaa noqonaysa waa la gubani, waana loo kala dareeray meesha. Laakiin waxa qurux badan In la dhowro qarannimada iyo wadannimada waddankan. Madaxweynuu leeyahay, dastuur buu leeyahay, baarlaman, waa waddan dhammaystiran. Waxa qurux badan markaa in loo garta sidaa uu yahay, in loo gartaa qurux badan. Laakiin hadday dhacdo nin waliba uu damco mataqaanaaye, waxaan ka hadlaya anigu dantaydu maan mataqaanaaye, haddii ay ii suurtageli weyday aan wax dhaqaajini, waayo waa laga qurux badan yahay. Markaan waxaan leeyahay mucaaradka iyo muxaafadkaba waa in meel dhex laysku yimaado oo la yeesho xad waxayna qabsan inaan yeelno weyaan. Waa in loo tuno waddanka. Waa in haddii uu saxaafad tahay, haddii ay tahay, hadday saxaafad tahay, hadday tahay qofba iyo shacabba, waxa qurux badan in bulshada loo tulo oon loo isticmaalin qabaa'il iyo caynkaas. Waa beryahan dambe waxaa dhacda inuu anuu ree hebel iyo anuu ree hebelaa socota. Taasi waxaan anagu moodayna haddaan shacab nahay inaanu soo dhaafnay 2000 iyo goordii. Waayo maanta oo kale waxaan dib noogu soo noqday maan filayn, way noogu soo noqonaysaa. Waxay ayadun in horey loo sii socdo oo aqoon iyo dimuqraadiyadu loo sii socdo. U sheegayaa xukuumadda iyo cidda ay khusayso, haddii commission tahay, hadday tahay dadkan doorashada dee ka mas-uulkaaba, in aan lagu gelin doorashada bilaa diiwaangelin, bulshada oo la diiwaangeliyey oo dadka oo nadiif oo xora in codka la qaadaan uu kula talinaya xukuumadda. Waayo waxaa la arkayaa maanta tii hore dil baa ka dhacay, dhib baa ka dhacday. Haddii ay diiwaangelin dhacdo, nin walba kaarkiisii dhalashada haysto, waxaana waa 99% in dadweynuhu raalli ka noqonaya doorashada. Iyo ahayd markii aan ka arkay madaxweynaha oo ku soo diray khudbadiisii in diiwaangelintii la qaato, fariin culus bay ahayd. Fariintaasina wallahi aad baan u farxnay. Waxaana leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, khudbaddaa diyaarisay khudbad aad u muhiimay ahayd, waktigii loo baahnaa aad keentay, qaabkii dadkii u baahnaana ay ka faa'iidaysteen. Ma odhanayo dee eeg, wuxuu ka hadlay arrintii gobollada Awal ka hadlay, wuxuu ka hadlay arrintii askartu ka hadlay, wuxuu ka hadlay wallahi markaa mid walba booyinkeygii bay ahayd. Marka anu khudbadaasi waa khudbad aad u muhiim ahayd, waana soo dhaweynaya haddaan ahay anigu ganacsade Ismaaciil Cabdillahi Xuseen Dabshir, waana ku mahadsan madaxweynuhu. Taana waxaan leeyahay hore ha loo hala qado, mucaaradii shacabba iyo muxaafadba gacmaha la isqabsado, bulshada loo shaqeeyo.
Xalay khudbaddii madaxweynuhu u jeediyey ummadda Somaliland, khudbad waxayd aad iyo aad u qiimo badan oo dhinac walba taabanaysay. Runtii marka la eego halka dalku marayo, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag horumar, dhan walba uu taabtay bay ahayd. Marka waxaan aad ugu bogayaa weliba arrintii uu ka dhawaajiyey ahayd is araggii ay sarkeen salaadiinta iyo oday dhaqameedyada gobolka Awdal, iyo sidii uu maamulay oo yidhi guddi baanu saaray, guddigiina way soo wareejiyeen, dhowaanna waanu maaragtay iska arki doonnaa. Waa arrin aad loo soo dhoweeyey runtii marka dhan walba laga eego. Waxaa kale oo aad iyo aad qiimo u leh sidii uu u goobaabiyey golaha wakiilada ee uu yidhi waa ina dhexdooda ka wada hadlaan wixii jira mar kasta, iyagoon markaa iyaguna inaanay cid u baahan baa fiican oo si fiican arrimaha u maamulaan. Runtii dalku wuxuu marayaa meel xasaasiya oo waxaa nagu soo dhow doorasho. Doorashadaasina mar labaad buu ku celiyo, mar saddexaad buu ku celiyo odagu in la qabanayo haddii la yidhaha waqtigii ku habboonaa. Markaa dadka hor diyaargaroobaan, dadka naxsan ee wax ka warwarsanna warwarka iska daayaan. 100 jeer baa meel laga sheegay. Dadku dowladdooda inay aaminaan weeyaan, oo ay aaminaan oo ay ku kalsoonaadaan. Qolada salaadiinta ah iyo oday dhaqameedyada gobolka Awdal runtii waxaa loo baahan yahay inay arrimihii ay dhigteen ay geysteen ee sida fiican loo sheegay inay u dhigteen inay daba socdaan oo cid kale oo dhexdhexaadsa iska daayaan oo toos madaxweynaha ugu xidhnaadaan baa fiican. Taa unbaa guul lagu gaadhi karaa. Nin baa maahmaahay beri oo wuxuu yidhi nin saddexaad baa nacay, nin saddexaad ayaa nacay buu nin berigii. Markaa ninka saddexaad sheegaysaa waa maxay baa la yidhi. War nin oo aqal haddaad iibsanayso, nin unbaa ku imanayo oo dhan anaa aqal haya, kii lahaa maaha. Gaadhi baad doonaysaa inaad ku safarto, nin baa kule gaadhi anaa haya, kii lahaa maaha. Markaa waxa weeyaan laba qof oo toos isku arka ayay wax walba ku dhammaadaan. Laakiin ninkaa saddexaad madaxweynuhu xalay wuu sheegay, ha laga digtoonaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.